Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee fayraska COVID.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda xanuunka coronavirus ee Somalilan. Wasiirka oo bulshada la wadaagay tirooyinka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ka heshay cudurkan, tirada la baadhay, inta u dhimatay iyo inta uu hayo, ayaa waxaa hadaladiisa ka mid a.
Waxaan halkan usoo istaagay sidii caadadu ahayd ba inaynu bal hadba xaaladda caafimaadku dalkeenna halkay marayso inaan bulshada la wadaagno, si ay u noqoto wacyigelinta ugu weyn oo ah in dadku ay wax ku qaataan isbeddelka xanuunka, oo wacyigelinta iyo tilmaamaha caafimaadkaana ay u arkaan inay yihiin wax laga maarmaan ah. Waad ogtihiin, saddexdii cisho u dambeysay maanaan shaacinin, waanu israacinay. Saddexda cishe na dhaafay dadka laga qaaday muxuu ahaa xanuunka laga tijaabiyey waa 110 qof oo dhammaantood magaalada Hargeysa ku sugan. Waxaa xanuunka laga helay 37 qof, oo macnaheedu waa tahay 34% qof ayaa xanuunka laga helay. Laakiin ilama aha inay tahay maalintii ugu badnayd tir ahaan inta laga qaaday taskaa badan. Haddaad dib u raacdaan 18-kii bisha May, 40 qof oonu xanuunka ka egnay waxaa laga helay 18 qof, oo macnaheedu ahayd 45%. Marka isku ururinta waa tiro badan, laakiin marka laga hadlayo maalin lahaan waa laga badan yahay. Intaa waxay raaca dadkan inta badan waa dadkii dad xanuunka laga helay ama la noolaa ama la kulmay ama lahaa calaamado ee yimiday ee doonaya in laga qaado oo la hubiyo. Laakiin taa macnaheeduba waxa weye mar haddii 110 qof oo laga qaaday oo 34 laga helay, waa tiro badan oo u baahan inaynu fahamno inay tahay khatar aad u badan inay jirto. Waxaa kaloo jira, waxaa jira dhimashada waa saddex qof, laba qof oo ka mid ah ayaa ka mid ah 110-kan qofna waxa weye waa dadkii hore ku jiray cusbitaalka Daryeel. Dhammaantood waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto, maalmo khayr leh oo wanaagsan bay dhinteen, Ilaahay baa u dooray, waana shuhado sida ay culimmadii noo sheegeen qofka ku dhintay xanuunka noocan oo kalea. Waxaa kaloo jira dadka saddexda qof ee dhintay waxaa ku jira qof da'yar oo ah 24 jir, arrintaasoo muujinaysa xanuunku inaanu keliya ku ekayn dhimashadiisu dadka waaweyn, laakiin dadka yarna ay ku dhici karto. Kulle arrintaas waxay u baahan tahay taxadir dheeraada. Dadkeenna marka la eego 75% wax ku dhow ayaa ka yar da'da 35 jirka ah. Marka taa macnaheedu waa arrin khatara. Dadka da'yartu markaa dadka weynna iyagaa u gudbinaya, iyaga laftooduna ku dhacaya, dhibaataduna dadka way ula siman yihiin. Taana waxaan ku talin lahayn in arrintaasi dhug loo yeesho oo la isilaaliyo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, waxa uu ka warbixiyey deeqaha caafimaad ee soo gaadhay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan, isagoo oo u mahad celiyey shirkado iyo ganacsato wasaaradda horumarinta caafimaadka taageero siiyey.
Waxaa kaloo jira xagga agabka dowlado iyo shirkado iyo dad baa ina soo gaarsiiyey qalab, ay ugu horeeyaan dowladda Imaaraadka iyo shirkadda dowladmaadyada Fly Dubai. Dowladda Shiinaha waxbay naga soo gaadhay, Alibaba oo foundationka ahna qayb bay naga soo gaadhay qalabka caafimaadka, Tika oo Turkiga ah, World Remit, Doctor Ismaaciil Khayr laha siisna shirkadiisa waxaa naga soo gaadhay qalab caafimaad oo u badan, inna ayna soo gaadhay, inna ay soo socoto tiro badan. Dowladda Qatar lafteeda waxay naga soo gaadhay oo dhowaan ay keentay qalabka caafimaadka oo ilaa 2 tan iyo bar ku dhow. Waxaa kaloo jira hay'adda WHO inay bilowgii horreysay ilaa imiga ay waddo inay naga caawiso farsamada iyo tababarka iyo in laga shaqaysiiyo shaybaarkeena, oo mar walba uu yahay shaybaarkeena ku tiirsannahay, aynanu kaga maarana inaynu u dirno muxuuha dadka aynu xanuun ka baarno wadamada jaarka ah. Sidoo kale waxaa jira labada shirkadooda Telesom iyo Dahabshiil oo iyaguna waxa weeye qalab midkiiba $600,000 gaadhaya ay ku yabooheen, weli way soo socdaan. Waxaan Telesom oo kale 25-ka bisha la sugaynaya inuu qalabkaasi yimaado. Dahabshiil lafteedana waa uu soo dhow yahay. Qalabka labada shirkadood keenaba waa qalab laga maarmaana oo aad iyo aad u muhiima oo isugu jira ventilatorradii qofku u baahnaa in neefsi ka caawiyaan, ambalaasyaa ku jira, waxaa ku jira qalabkii shaybaarka, waxaa ku jira qalabkii shaybaarka degdega ahaa oo ilaa 20,000 oo kita, waxaa kaloo ku jira ambalaasyo. Marka waxaan aaminsannahay in arrintaasi ay muujinayso in intaan hay'adaha caalamiga ahba wax laga helinayo iyo wadamada, in dadkeeni iyo shirkadaheeniba ay isku tashigii iyo baaqii qaran ay u hoggaansameen ama ay maqleen.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalku waxa uu sheegay inaanay hay-aduhu sidii loogu talagalay ama loo baahnaa uga qayb qaadanin dagaalka lagula jiro xanuunka coronavirus.
Waxaad ogtiin walaalayaal, waxaynu ku jiray dadaal qaran oo soo bilaabmay bishii labaadba bilowgeedii. Dadaalkaasi ama ha noqdo diyaargarow xagga agabkaa ama ha noqdo diyaargarow xagga farsamada iyo tababarka ah, Ama ha noqdo in xukuumad ahaan loo qoondeeyo dhaqaale arrintaa lagu wado. Weli innaga oo caalamka ka codsannay inay arrintaa inaga taageeraan, marka laga reebo qalab caafimaad, weli arrin dhaqaale adduunyadu nalama soo gaarin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa geesta kale waxa uu fariimo kala duwan u diray bulshada Somaliland.
Qodobada ugu waaweyn aan isleenahay haddii dadku ay sameeyaan waa lagu badbaadayaa, horena waan u sheegay, waa kala duwanaanshihii Shiinaha iyo Talyaanigu ma ahayn agabka iyo diyaargarowga ma ahayn, wuxuu ahaa dadku siday u maqlaan tilmaamaha iyo awaamiirta iyo talooyinka ka soo baxaya cidda shaqada kule, ama ha noqoto wasaaradda caafimaad, ama ha noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, ama ha noqoto wacyigelin, ama ha noqoto wasaaradda awqaafta, dadku inay dhegaystaan tilmaamaha qaran.